Markii la isku soo ururiyey midhihii ka soo baxay inaan halkan idinka akhriyo, waa mid danta guud ee Gadabuursiga lagaga tashanaya keliya. Cid kasta oo naga maqan ama saxaafadda naga daawanaysa, waxaan u sheegaynaa inaan nadiif ka nahay, inaan cid weerarno, inaan nadiif ka nahay. Taasi wayga intaa. Qodobadii ka soo baxay shirkeenna, shirka wadatashiga Gadabuursi oo ka dhacay degmadan Awbare oo socday muddadii 25 ilaa 27 January 2019-ka, go'aamada iyo baaqa ka soo baxay waxa uu yahay: qodobka koowaad, waxaa la isla gartay in beelweynta Gadabuursi u midaysan tahay danteeda, ayna leedahay hoggaan keliya oo taladu ay ka go'do, kaasoo ah ugaaska guud ee beesha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Dooti. Qodobka labaad, in la xoojiyo iskaashiga, waxwada qabsiga iyo isku tanaasulka beesha oo beelaha Gadabuursi ay, macnaha beel hadday tahay iyo shakhsi hadday tahayba, midba midka kale uu u tanaasulo, oo shaygii laysku qabsan lahaaba midba uu midka kale yidhaahdo adaygaga wanaagsan. Qodobka saddexaad, si kor loogu qaado iskaashiga bulshada ee dhinacyada kaabayaasha dhaqaalaha iyo adeegyada asaasiga ah, si taa looga midho dhaliyo, waxaa la go'aamiyey in la aas-aaso sanduuq horumarineed oo loogu magac daray Harawe Foundation. Qodobka afraad, waxaa la go'aamiyey in dowladda deegaanka Soomaalida loo gudbiyo dhammaan xuquuqaha dastuuriga ah ee shirkan la yskula qaatay inay deegaanka Harawa ka maqan yihiin gobollo, degmooyin, ismaamul magaalooyinka iyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo matalaadda siyaasadda. Taana iyadoo qoraala waxaa loo gudbin doonaa dowladda deegaanka, gaar ahaanna waxaa la hordhigi doonaa madaxweynaha deegaanka. Qodobka shanaad, shirweynuhu wuxuu hogaaminayo, shirweynaha uu hogaaminayo ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi, waxa uu soo dhowaynayaa wadahadallada hordhaca ah ee ay gaadheen mas-uuliyiinta ugu sarraysa xukuumadda deegaanka Soomaalida oo maalmahan dambe khilaaf soo kala dhex galay. Sidoo kale shirweynuhu wuxuu ku baaqayaa in ay mas-uuliyiintu ay si afgarad ku dhammeeyaan dhammaan wixii ismaandhaaf ah ee u dhaxeeya, iyadoo la dhowraayo amniga, xasiloonnida deegaanka labadaba. U dambayn, qodobka lixaad, waxaa la iclaamiyey shirweynaha guud ee beelaha Gadabuursi oo dhici doono oo la qaban doono bisha Juun 2020-ka. Kolley intaas ayay ku kooban tahay.